Bad cusub ayaa ka soo baxaysa Afrika, sida lagu sheegay daraasad cusub. Waxaa loo maleynayay inay tahay natiijada geedi socod qaadan doona inta u dhaxaysa 5 ilaa iyo 10 milyan oo sano. Laakiin natiijooyinka cilmiyeed cusub ayaa tilmaamaya in tani ay dhici karto si dhaqso badan sidii la filayay. Emboger oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Tulane ee dalka Mareykanka, sidoo kalena ah bare maadada geology-ga ilaa iyo sanadkii 1980-meeyadii, ayaa tiri: "Waqtiga badda cusub la arkayo oo markii loo maleynayay in muddo dheer ay qaadan doonin, hadda waxaa la filayaa in 1 milyan oo sano amaba ka yar la arki doono." Sida laga soo xigtay shabakadda Google, haweeneydan ayaa waxa ay qortay maqaal ka badan 16,000, kuwaas oo lagu daabacay joornaalada sayniska, waxaana khabiiradda tixraaca iyo sidoo kale gundhig u ah maadada geology-ga iyo deegaanka adduunka. Sanadkii dhammaaday 2023 waxaa la daabacay 17 qoraal, kuwaas oo intooda badan ku saabsan kanaalka cusub ee badda ee ka dilaaci doona gobolka Canfarta ee ku yaala xuduudaha saddexda ah ee aan ka fogeyn Soomaaliya. Xeeldheerayaal cilmi baaris jugraafiga ah ayaa waxay sheegeen in badda cusub ay si gaar ah loogu arki doono dalalka Bariga Afrika, waxaana laga sameeyay cilmi baarisyo kala duwan. Daraasado la sameeyay ayaa waxaa lagu lafa guray falkii magma oo ahaa dhulbeereedkii Itoobiya ku yaalay, halkaas oo ah meel ay folkaano ka dhacday, taas oo socotay muddo 45 milyan oo sannadood ah. Waxaa kaloo ay tilmaamtay cilmi baarista in magma ay tahay halka ugu habboon ee badda cusub ka soo bixi doonto. Ballaarinta badda cas iyo laba qaaradood. Cilmi baarayaal ku sugan Itoobiya, badda cusub ayaa marka ay dilaacdo waxaa qaaradda Afrika ay noqon doontaa laba qaaradood, kuwaas oo kala ah Qabcad Nuubiyaan iyo sidoo kale Qabcad Soomaali. Kadib waxaa kala qaybin doona bad yar oo cusub oo dhexdooda ka sameysmi doonto. Badda cas ayay khubaradu tilmaameen in ay halka ka tahay hadda ay ku darmayso, iyadoo sanad kasta guurta 2.5 sentimitir, halka dhulka Soomaalida iyo dalalka dariska ay dhulkoodu sidoo kale guuraan nus mitir, waana sababta keentay in laga cabsi qabo in sameysmi doonto laba qaybood. Biyo aad u badan oo milix ah ayaa ka imaan doona badda cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo badda cusub ku noqon doonta, sida lagu sheegay daraasadda. Dhulgariir ka dhacay dalka Itoobiya sanadkii 2005-tii ayaa lagu sheegay cilmi baaris lagu arkay cadeymo badan oo arrintan xoojinaya. Gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in xilligaasi uu ka dilaacay dhul dhan 60 kiiloomitir oo ka mid ah meelaha laga cabsi qabo. Daraasad la daabacay 2009-kii uu hogaaminayay Adley Ayele oo ka tirsan Jaamacadda Addis Ababa, Itoobiya, ayaa qabta aragti ah in kala go'do qaaradda uu yahay mid dhow. Waxaa laga yaabaa in tani ay dhacdo si ka dhaqso badan intii la filayay. Gobolka Canfarta dalka Itoobiya bishii hore, ninkan iyo sidoo kale haweeneyda waxay ka mid ahaayeen koox sargaalo saynisyahano ah oo daabacay daraasad lagu daabacay joornaalka Technophysics oo soo bandhigay qaabka 3D ee ficilada juqraafiga ah ee ka dhaca gobolka. Natiijooyinka waxaa ka mid ah inay ogaadeen qolof cusub oo ka kacay dhulka iyo lakabka hoose ee dhulka gobolka Canfarta oo jilicsan. Dhacdooyinka daran waxa ay soo dedejin karaan habka furnaanta dildilaaca iyo sidoo kale halista marinka biyaha cusub, ayay tiri.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.